Waxaan aadaynaa haatana Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu tan iyo markii ay xiriirka wanaagsan la samaysteen oo ay caadiyeeyeen xiriirkooda Israel, waxay gorgor baalale oo Khaliijka ka soo baxay lagana daba hadli karin oo xitaa Sacuudi aamusiyey ayay isu arkaan. Taas iyagoo ka faa'iideysanaya, waxay doonayaan galaangal xoogan oo siyaasadeed in ay ku yeeshaan Bariga Dhexe, laakiin waxay arrintaasi uga socon la'dahay Qatar oo xiriir aada u wanaagsan wadanka Turkiga lale tan iyo markii wadamada Khaliijku ay xiriirka u jareen iyo Masar oo wada socda. Qatar waxaa ku yaala gudaha boqortooyada Qatar saldhig ciidamada militariga ee wadanka Turkigu ay ku leeyihiin. Waxa ay ahayd saldhigga Maxamed Binu Zaayid uu mar walba Donald Trump ka dhaadhicinayay kuna celcelinayay in saldhiggaasi la xiro haddii la doonayo Bariga Dhexe in nabad iyo wanaag iyo xasilooni lagaga naaloodo, laakiin weli ma aysan ku guuleysanin arrintaasi. Mar kale ayay soo cusboonaysiiyeen, iyada oo Turkiguna horey uu u sheegay in Imaaraadka uu kula xisaabtami doono dhibaatooyin wadamo kaleeto oo Carbeed ay ka geysteen oo Suuriya ay ka mid tahay iyo weliba Libiya. Bal sheeko kooban oo arrintaasi la xiriirta aan idiin dulmar. Ciidamada Turkiga ah ee jooga Qatar waa qeyb ka mid ah xasilooni darida gobolka Khaliijka, waxaa sidaasi yidhi sargaal sare oo u dhashay Imaaraadka Carabta, oo intaasi ku daray in ay uga sii darayaan kala qaybsanaanta gobolka ka dhex jirta. Imaaraadka Carabta iyo xulufo Carbeed oo ay qeyb ka yihiin ayaa waxa ay go-doomin geliyeen Qatar bishii waa sanadkii 2017-kii, waxayna dalbadeen in la fuliyo shuruudo ay ka mid yihiin in Dooxa ay xirto saldhigga militari ee wadanka Turkigu uu ku leeyahay wadanka Qatar, taasi oo marnaba aan Qatar u cuntamin. Ankara iyo Abu Dhabi ayaa sidoo kaleeto kala taageera dhinacyada isku haya dagaalka wadanka Libiya. Jiritaanka saldhigga Turkiga ee gacanka Carbeed waa xaalad deg deg ah, ayuu yidhi Anwar Gargaash oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu xoojinayaa kala qaybsanaanta, mana ixtiraamayo madax banaanida dalalka gobolka, danaha dalalka Khaliijka iyo weliba sidoo kaleeto shacabkooda, ayuu bartiisa Twitterka ku qoray. Maraykanka oo doonaya in dalalka Khaliijka ay u midoobaan Iiraan ayaa isku dayaya in uu xaliyo muranka Qatar iyo xulufada Carbeed ee Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka oo ay hogaaminayaan, hase yeeshee weli kuma uusan guuleysanin arrintaasi iyada ah. Waxaadna moodaa in culays badani uu ka haysto, sababtoo ah Turkiga ayaa ku dhex jira. 9-kii Sebtembar, diblomaasiga ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in uu jiro horumar toddobaadyadii tegay laga sameeyey xalinta xiisadaha Bariga Dhexe. Diblomaasiyiin iyo weliba ilawareedyo ku sugan Khaliijka ayaa waxay sidoo kaleeta xaqiijiyeen in uu jiro wadahadal u dhexeeya Riyaad iyo sidoo kaleeto Dooxa kadib wadahadaladii burburay ee horaantii sanadkan. Hase yeeshee ma jiraan wax astaamo ah oo muujinaya horumar laga sameeyey arrimahaasi. Waxa ugu badan ee Abu Dhabi ay hadda dadaalka ku bixinaysa ayaa ah in ay la heshiiyaan Qatar iyo boqorkeeda, halkaasi oo ay doonayaan kadib markii heshiiskaasi uu yimaado in ay usoo maraan Turkiga in saldhigiisa halkaasi laga raro, Qadara ay arrintaas iyada hanaan diblomaasiyadeed ugu qanciyaan. Laakiin Qatar ayaan arrintaasi ku qanacsanayn, lana sheegayaa in aysan marna aqbali doonin, sababtoo ah waxay og yihiin wixii ay wadamada Khaliijku mariyeen 2017-kii iyo dhibaatadii loo geystay oo xitaa cibaadadii xajka sanadkaasi saamaysa. Sidoo kaleeto waxay u arkaan in aysan wadamada Khaliijka oo inta badan galaangal xoogan wadanka Maraykanka lale, sidoo kaleetana Israel muddooyinkan heshiis la sameeyey, Falastiinna banaanka u tuuray, oo dhinaca qadiyad ahaan la sheego in Qadariyiintu ay kaga wanaagsan yihiin dadka reer Falastiin, murugada iyo dhibaatada haysatana ay inta badan la qeybsadaan. Sidoo kaleeto Taalibaan, kooxaha Taalibaan ayaa iyagana la sheegaa inay xiriir la leeyihiin.
Wadamada qaarkood waxay ku eedeeyeen Qatar inay argagixisada taageerto, laakiin Qatar arrintaasi way beenisay, iyada oo garab ka dhiganaysana waxay aada u soo dhoweeyeen Turkiga oo ay sheegeen inay saldhigiisa sii xoojin doonaan. Hanaanka diblomaasiyadeed ee uu Erdogan Bariga Dhexe ka wada ayaa halka uu hadda ka duula waxa ay tahay Qatar, sababtoo ah waxa uu leeyahay saldhigga ugu weyn, waana saaxiibka koowaad ee uu Bariga Dhexe xilligan ku leeyahay Qatar, markii laga reebo dowladda aan tabarta badnayn ee Libiya iyo ra-iisul wasaaraheeda Fayez al Siraaj, oo iyagu garab uun ka doonaya Turkiga, bal ee aan waxba kaleeto xilligan u qaban doonin. Inkasta oo mustaqbalka haddii arrintaasi laga gaaro siyaasadu Libiya degta, laga yaabo in ay arrintaasi nabad iyo barwaaqo shidaalka wadanka Libiya uu Turkigu ugu raaxaysan karo uguna naaloon karo uu halkaasi ka helo. Sidoo kaleeto wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna arrintan gadaal ka riixaya oo doonaya Qatar iyo Turkiga inay isku xumeeyaan, laakiin Qatar arrintaasi in ay yeeli dadku waxa ay u badinayaan in aysan yeelayn. Sidoo kaleeto wadamada Khaliijka ayaa u arka Turkiga oo dhex taagnaada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, inay iyaga dhibaato ku tahay. Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu yahay ninka Turkiga ay sida weyn isuga soo horjeedaan, dadaalka ugu xooganna ku bixinaya sidii wadanka Turkiga looga dhex saari lahaa Khaliijka, oo isagu arkay inuu uga mudan yahay maadaama uu ka xigo ama uu ku dhow yahay xuduudaha iyo dhulka u dhexeeyana ay isooga sokeeyaan markii la fiiriyo wadanka Turkiga. Laakiin Erdogan ayaa isagu arrintaasi doonaya in uu ka dhigo mid waxba kama jiraan, isagoo Ikhwaanulmuslimiin sida uu yahay isaga markii la fiiriyo ee kasoo jeeda ayay haddana wadamada Carabta, weliba wadamada bariga Khaliijku, ay aada u necab yihiin Ikhwaanmuslimiinka. Wadankii ugu horreeyay dagaalka ugu foosha xun la galay Ikhwaan Muslimiin, Maxamed Mursi, oo ahaa madaxweyne si rayida si dimuqraadiya loo soo doortay, bulshada rayidkana ka yimid markii ugu horreysay, laakiin nin Ikhwaan Muslimiin ahaana dhibaato fool xun oo dunidu dhakafaarkeedii ilaa iyo hadda ay hayso dilay, weliba ka dhigay in la aaminsan yahay inay iyagu ka dambeeyeen dilkiisii, inkasta oo ay sheegeen inuu xabsiga ku dhintay. Laakiin hoggaan la arkayay inuu usoo baxay ama la filayay wadamada Islaamka oo ahaa ninkii inta badan ku celcelin jiray oraahdii dhaxalgalka noqotay ee dad badani maanta ay soo qaataan oo ahaa "Laa taqtuluu usuuda bilaadikum fataakula kilaaba acdaa'ikum", uu jeedin jiray mar walbana ku celcelin jiray, aada moodo tii iyada ahayd in ay qabsatay. Siisi oo loo arko ninkii uu Mursi ka hadlayay inuu yahay ayaa isaga laftiisu saameyn kule siyaasadda Bariga Dhexe. Cabdi Axmed, hay.
Ma horta haddii aad fiirisid arrinta kole waxay un kusoo arooreysaa maaragtay anaa amiir ah, waayo wadamada Carabta markii ay cunaqabateyn kusoo rogeen Qatar waxay u malaynayeen in maaragtay within a few months reer Althani inay jilbaha usoo dhigan doonaan, laakiin tiina way noqon weysay. Dadkana intooda badan runtii waxaa aada loo ammaanaa boqortooyada Qatar iyo siday maaragtay arrimaheeda u maareyso. Maraykanka markii uu maaragtay uu cagajugleeyey Erdogan, waa tii ay garab istaageen, ugu yaraan lacag aada u fara badan ayay ku shubeen.
Oo cunaqabateynada iyo xayiraadaha la saaraya way caawiyaan.
Maaragtay marka xitaa haddii aad fiirisid hal keliya, haddii aad fiirisid Qatar, markii cunaqabateynta markii lagu soo rogay ayaa mid ka mid a shuruudaha waxay ahayd Aljazeera in la xiro. Aljazeera waxaa weeye shayga ugu weyn maanta maaragtay boqortooyada Qatar ay ku faani karaan waa telefishinka Aljazeera. Waqti buu soo qaatay, haba ku soo caanbaxo maaragtay cajaladihii uu soo duubi jiray Usama bin Laden, laakiin Carab qaar ba waxay isleeyihiin, "War anakaa ka taajirsana, maxaan maaragtay guul noocan u gaari weynay?" Lakin it's all about
Wuxuu inta badanna tooshka ku shidaa diblomaasiyadda Carabta.
Si fiican. Marka haddii aan waxoogaa soo xigsado kelmad uu isticmaalo William Ruto, it's all about kujipanga, waa qofka siduu maaragtay Isu maareeyo, period.
isu maareeyo. Waayahay, bal waan arki doonaa. Waxaa kaleeto oo iyadana soo baxaya oo jirta warar ay warbaahinta wadanka Maraykanku sheegayso oo ah maalmaha soo socda in war weyn Bariga Dhexe laga maqli doono, kaasi oo lagu tilmaamay wadankii Sacuudiga ee inta badan eedeyn jiray Israa'iil in uu wadada kusoo jiro, xiriir caadi ana uu la samaysan doono Israa'iil. Bal waan ka war sugaynaa, laakiin warbixinadaasi ayaa wargeysyada wadanka Maraykanka kasoo baxaya, laakiin Waan sugaynaa. Sidoo kale Suudaan ayaa la filayaa iyada lafteeda waxaan la filaynin in uu kasoo baxo oo iyaguna ay xiriir la samaystaan Israel, halkaasi oo uu Donald Trump u arko guul weyn oo uu sameeyey muddadii uu joogay, mar haddii uu Carab iyo Israa'iil heshiisiiyey, waa sida uu isagu sheegaya.